Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Mar kale ayaa ciidamada difaaca Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga xalay si fiican uga adeegteen kooxihii khawaarijta ahaa ee kusoo khaldamay dhulka Udugga. Meelihii xalay la duqeeyey, khasaaraha ilaa iyo haddeer la og yahay waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa.
Waxay halkudheg ka dhigteen nimaan hiiliyo hooba kuu hurin, halyeeyadiyow haybta kama dhalan oo nama.
Magaalada Carmo anu waxaan ku talin lahaa markii dagaalku soo dhammaado, halyeeyadii inooga shahiiday furimaha hore oo dagaalka in looga dhiso taallo lagu xasuusto shuhaadadii inooga shahiiday iyagoo dalka xoreynaya. Sababta aan saa u leeyahay waxay tahay, hadda markaad Muqdisho tagtid ama Jigjiga tagtid ama meelo badan oo kale tagtid, waxaa ku arkaysaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Axmed Gurey iyo Xaawataaka iyo wax ay leeyihiin. Waxaan kala yidhaha taalooyin ay leeyihiin. Maxaa taalooyinka loo dhiso? Waa in lagu xasuusto dalkan iyo dadkan in ay yihiin dalkii usoo halgamay oo ka kiciyay cadow shisheeye ah. Sida oo kale wiilashan furimaha hore ku dhimanaya cadow shisheeye ah bay la dagaalamayaan. Soomaali lama dagaalamayaan, Afrikaan daristeenna xataa lama dagaalamayaan, dad soo duulay oo Asia, America ka yimid oo ognahay bay la dagaalamay. Waxaan marka Carmo u doortay, ilaa hameenkii aan arkay oo dagaalkaasu bilowday ilaa maanta, har iyo hameenba dadka reer Carmood oo haweenku ay hormuudka u yihiin biyaha iyo caanaha iyo cuntada fudud ayay gacan ku sameynayaan, gacanna dhiiggay ku shubayaan, gacanna furimaha hore dagaalkay bay ku joogaan. Guuliyo gobonnimo ayaan leeyahay. Meeqa fiidiyow oo aana soo gelin baa halkan ka baxday, intaan ku dabadaalay baan faraxa ka qaada. Muuqaaladooda waxaan kasoo geliyay waa 2% ama 3%, sababtoo waa anaaba ku daalay markaasaan faraxa ka qaada. Waa inila wadaagi doonaa barnaamijka oo dhammaystiran. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan ku hormaro ciidamada difaaca Puntland oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah ayaa hameennimadii xalay si fiican uga adeegtay kooxihii khawaariijta ahaa. Ciidamada difaaca Puntland waxay ii xaqiijiyeen in ay dileen 12 dhagar qabo deegaan lagu magacaabo Shabeeb, ayagoo isku urursanaya. Daroonka ciidamada difaaca Puntland iyo sirdoonkoodu saasay u kortaagantaha. Laba meesha iskugu timaadaba gantaal baa ku dhacay. Deegaanka Shabeeb waa deegaanka hadda yoolka u weyn ay leeyihiin ciidamada difaaca Puntland oo ay ku hareereysan yihiin oo ay rabaan inay gacanta ku dhigaan. Hase yeeshee waxaa ka hortaagan inay gacanta ku dhigaan miinooyin baa wadadii aada u daadsan. Miinooyinka ayay sifaynayaan ciidanku, mana harsadaan mana seexdaan. Dad baa waxay u qabaan in ay toddobaad ay nasasho galeen oo dagaalkii joogsado oo toddobaadkan ciidamadu ay nasasho ku jiraan. Dad badan ayaa sidaa aaminsan. Haddaba sidaas ma ahan. Ciidamada difaaca Puntland daqiiqad walba oo kamid ah iyo saacad walba oo kamid ah kooxdan dagaalka way kula jidhaan. Waa maray soo ogaanayaan meesha isku dhuumaalaysanayaan, mar dukhayno ku socoto, maray baktigoodii nadiifinayaan, mar wadooyinka miino laga saarayo, maray ayagu difaaca ku jiraan oo kooxdan dee dagaal bay soo qaadi kadhaa anytime oo ciidanku dee heegan buu ku jiraa 24 hours, mar xuduudaha laga ilaalinayo in ay cararaan oo kala fakadaan. Hurdo iyo hoyaatin iyo nasasho iyo harsasho midna ma jir. Har iyo hameen waa lasii socdaa, sababtoo ah go-aanka ciidamada militariga Puntland waxa aweeye oo madaxweynuhuna faray waa in lasoo gebagabeeyo kooxdan khawaarijta Rabadaanta horteeda ama ilaa Rabadaanta bartamaheeda oo aysan Rabadaanta nala dhaafin. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca Puntland waxay ii sheegeen madaxweynuhu inuu amar adul dhigay in Rabadaanta inta aan la gaarin lasoo gebagabeeyo kooxdan. Waa amar madaxweyne, ciidamaduna amarkaasay qabaan. Marka ma gabanayaan, mana harsanayaan, mana joogayaan. Wadanka waxaa la rabaa in lagu iido wadankoo nabad oo madaxda dowladda iyo caalamkao dhan ku baashaalaa la rabaa, insha Allah. Guliyo gobonimo. Xalay ciidamadu si fiican bay ugu faysteeyeen meeshaas kooxihii khawaarijta ah. Isku imaatin daayo, xataa cunto inay karsadaan bay hadda ta'lilaayeen. Labadii meel iskugu timaadaba gantaal baa ku dhacay. Markaasa baktigooda baa midda kale inta usoo uray oo fariisimihii oo dhan laga burburiyey oo godadkii oo dhan laga burburiyey. Waxaan waa wax xoola xaaraan cuno, hal xaba meeshu kaga baktiyo eriyadeeda lama soo mari kara. Ma aasanayaan, kuwa dulloobay wey. Waxay isleeyihin haddaad aastaan maba qodi karaan buurahan qar wey. Markaasaa intii hadhay xataa baktigooda kuwa kalaa dilay. Insha Allah dagaalku guul iyo gobonimo ayuu ku socdaa, si fiican buuna u socdaa. Ciidamada difaaca Puntland hadda yoolkooda koowaad waa deegaanka Shabeeb oo ay ku gadaaman yihiin ciidamadu. Maalmaha soo socdana waad arki doontaa deegaankaas oo gacanta lagu soo dhigay. Haddaba hadda waxaan rabaa inaan u gudbo degmada Carmo oo noqotay hormuudkii taaku ciidamada difaaca Puntland oo har iyo hameenba u taagan, guryahoodii iloobay, caruurahoodii iloobay, keliya ciidamada difaaca Puntland cuntada iyo raashinka fudud u samaynaya. Bal videogan horta wax yar ila daawo intaanan hadal kugu daalin.
Waxay halkudheg ka dhigteen nimaan hiiliyo hooba kuu hurin, halyeeyadiyow haybta kama dhalan oo nama hormaro.
Hadalka dulucdiisu waxay tahay nimaan naftiisa iyo maalkiisa furimaha hore ee Calmiskaad geyn ee libaaxyada Puntland aan isgarab taagin, gabar Puntlandna ma geeyo. Mustaqbalkiisa ha u fakero, gabar Soomaaliyeed ma geeyo, Carabaha ka doonto gabar.
Haddii aad aragtay naftii hore furimaha hore cadowga ku horjooga, hanfiga, haraadka, hamuunta, halista aan dan iyo heello ka lahayn, balse hankiisu yahay hirgelinta hadafkiisa oo ah inaan hal taako oo ka mida dalkiisa hooyo aan cadowgu maalin ku harsan. Tanina waa hooyo ku howlan sidii ay u hareer joogsan lahayd naftii hurahaasi halganka adag ku jira. Halkan waa Carmo, waa halkii laga ambaqaaday hayaanka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Hilaac. Haweenka degmadani waxa ay hiil iyo hoo ku hareer joogsadeen howlgalka ciribtirka argagixisada. Halkan waxaa ka socda mid ka mid ah howlmaalmeedkooda oo ah in ay hamuun tiraan bukaanada hosbitaalada ku jira.
Runtii shaqooyin intaa ka badan aanu qabanno ilmahayagii, guryahayagii. Maalinkii dagaalku bilowda waa noogu dambaysa haddaan nahay gabdhaha degmada Carmo, si aysan micnaha dadka qaarkood aan u taaban bay annaga runtii noo taabatay.
Halkan waxaan ku diyaarinaynaa ciidamadayada sharafta leh oo annaga dhiigga noo shubay inaan u diyaarino cuntada ay cuni lahaayeen saddexda waqti, si aynan u baahanin eena dhibaato aynan u dareemin. Haddaanahay dumarkii ragga isku duubanoo reer Carmo, habeeni maalin waxaan u taaganahay ragga iyaga inaan ma aragtayna aan garab taagannahay. Halkan waa hilibkii, waa bariiskii, waa maraqii, waa oodkicii, wax ka maqan ma leh, wax walba waa loo diyaariyey. Reer Carmo habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay raggaas aynan baahanin, si ay dhiigga noogu shubeen annagana ugu taagana habeen iyo maalin.
Goob lagu diyaariyo cuntooyinka ciidamada kusoo dhaawacmay furimaha dagaalka. Annagoo ah gabdhaha degmada Carmo, waxaanu saacad walba diyaaru nahay saddexda waqti, qadada, quraacda, cashada, in aan u diyaarino ciidamadeena dhaawacyada ah oo jiifo cisbitaalada.
Halkanna waa hoy kale oo ay howltaa la mida haweenku ka wadaan. Hawsha ay hayaan waa inay haliyeyada furimaha hore ku jira halkooda loogu geeyo cuntooyin bisil.
Waxaan galabtay halkan ka raraynaa agabkii loogu talagalay furimaha hore ee Calmiskaad, kaas oo aanu isku garab taagayno libaaxyada Puntland ee noo jira jiidda hore. Agabkan wuxuu ka kooban yahay biyihii, dharkii, raashinkii, agabkii fudfududaa sida buskudkii iyo timirtii iyo hilibkii. Waa agab aan ugu talagalnay in wiilashu markii ay maaragtay jiidda hore ku jiraan ee tusaale ahaan culays uu soo food saaro inay sabarka ku qaataan oo aysan tabin inay dib intay u noqdaan cunno raadsadaan. Waxaa kale oo saaran gawaarida, waxaa saaran gawaarida geeli noolaa, xoolihii loogu talagalay in ay maaragtay loogu talagalay inay furinta ugu tagaan oo dhammaystiran.
Dadka reer Carmo waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Saaxiib yaal, waxaan idinkuga abaalgudna garan maayo, anoon og in dadka reer Puntland oo dhan ay garab taagan yihiin ciidamada difaaca Puntland oo har iyo hameenba ay u hurayaan naf iyo maal waxay lahaayeenba, oo degmo walbo iyo magaalo walbo iyo meel kastoo dadka reer Puntland ay ku jiro oo dibad iyo daakhilba oo arkaynay in gabdhuhu dahabkoodii soo furayeen oo miiska saarayeen oo iibinayeen. Haddana reer Carma sida ay u dadaalayaan iyo waqtiga ay bixinayaan iyo har iyo hameen siday banaanka u taagan yihiin, walaa dad ka dulqaad adag iyo dad waxaan kala yidhaahdo uga dhiiran dagaal iyo hal adagnimo anuu maan arkin. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay dadka reer Carmo iyo dhammaan reer Puntland oo dhan. Saaxiibayaal, guuleysta, guushi waa inay soo carfaysaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddaad horey noola joogteen waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.